Cimaamadaas anigu ma haysan kara yaaqay. Real ha ka shakin weligaa yaaqay. Ya habeen Vinicius uu nawaalay City xilli dambe inuu baxsatay, laakiin Real baan caawa cimaamadeeda garabka lagu haysan karin. Walle anigu caawa guriga cimaamad kumaanu harin iyo stuudihii idaacaddaba caawa anigu cimaamad maanu reebin, maxaa yeelay cimaamadan cimaamad la haysan kara ma ahan. Ebelba ilma kuwan Brightona garaaciisay, ebelba kuwan ma galab galab lay ahaayeene. Ya Liverpool tii ku dhacday caawa waa la yaabay. Habeenkii weynaa soo dhammaaday haddaanu eegno Liverpool 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Ya 3 gool ayaa ciddii caawa lagu garaacayo, oo waxaa si weyn meel u saaray Real Madrid baa meel u saartay runtiio. No Ramos, no Varane, no problem. Hal koox baa midaas samayn karta bis, waa Real. Waxba gufurteeda ku kicin, iska tuura cimaamadaas yaaqay. Iyagu bis unbaa samayn kara waxa ka ya ar Liverpool tii ku dhacday caawa, ar Liverpool tii ku dhacday caawa waa la yaabay. Waxaan islahayn Liverpool baa dhayac ma u raaci doonta Real Madrid baan islahaynay, iyagumaba loo raacay 3 gool iyo gool. Markaas waxay ku dhihi doonaan Anfield aan kusoo laabanaynaa. Anfield bell oo Anfield bell marada kaa dhacday oo aan lagu cimaamadi karin. Waxay meesha ka qabtay malaha ka war caawa. Waxaan Ingiriiska nagu waalaya dhanba waaba galab galabe. Ya waxaan Ingiriiska nagu waalaya een lagu jooteynaya saalaxeynayo farmeynayo suuxaygii Militao ahaa, Eder Militao suuxay xataa wax ka qaban waayeen, inaji wax ka qaban waayeen. Ya ilad mala suuxay micnuhu waxaa loola jeedaa berigi lasoo bandhigay shirka jiraad Madrid ku dhex suuxay, ku dhex dhiman gaaray. Marka jawiga Spain baa ku weerarsan ayaa ku weerar habeenka runtii. Oo marka habeenkii weynaa Madrid waa ka 3 gool iyo gool. Vinicius Junior ayaa gool dhaliyay hore, isla Vinicius ayaa habeenku midka saddexaad dhaliyey, midka dhexe Asensio baa dhaliyo, gool hayuu khaliifay, hal gool Salax baa soo celiyey. 3 gool iyo goola lagu garaacay cidihii City, 2 gool iyo goolba inuu ku adkaatay. Kevin baa dhaliyey, xilli dambu Royce bareejeeyey, iyadoo la yaabanya ciddii la leeyahay kuwaan shaqa ma rabaana. Mar dambe Foden baa badbaadiyey habeenka. City iska ciyaar ciyaaraysa mugta waxa weeye habeenku iska dheelayso mataqaana sanad kasta saan baa ku dhacda, micnaha series kama ahanba, micnaha inay iska ciyaarayaan shan gool ka badan ku adkaan kareen. Hadda labada gool gool ku baxsan, inkastoo hal gool laga dhaliyay runtii, gool away sida ay ku dhaliyay kuwa ka. Marka habeenkii weyn waa soo dhamaaday. Real Madrid waxayna tusay marka inay tahay cadcadka weliga ha ka shakin. Ya waa wax kale Real anu marka gacana caaw taagay. Ya inkastoo micnuhu kuwan hadday ka maqnaayeen Ramos iyo Varane ay ka maqnaayeen, xataa kuwanba kaba kabag la difaac u ciyaaray, hebelow kabag la difaac u ciyaaray, wax maxay tarayaan? Waa wixii caawa ceebta ku dhacay, kaba kabag iyo hebelow muxuu ahaa, yacni maxaa Phillips iyo ibn dhibkaasay leeyihiin. Marka difaacyo way kala maqnaayeen, laakiin Real weerarkii ka noosha yaaqay Asensio oo magacilaha mataqaana Benzema oo Vinicius Junior. War nimankaas wax kama dhamaan. War Madrid balaayo waa nimankaas gaal weyn waa niyow. Anu waa anu marnaan arkay kuwaas niyow, waa weyn waa kuwaas, waxba laga qaban karo. Liverpool Champions League nagu waalayso caawatii ku dhacday waa la yaabay. Hal kambi waxaa soo martay Liverpool ay zero ahayd. Ya ariba iska jiifta caawa waxa weeyaan caawa jiif mid jiro aan ooye albaabkii xero waa micnaha Spain haddaad tagtiin balaa kusoo dhacaysa miya? Ayagu ceeb bay ku qabaan Spain. Barca halkan ugu imaadeen waa lagu ceebaystay, haddana waa ka. Laakiin waxay dhihi doonaan waxaan kusoo laabanaynaa Camp Nou, waxaan kusoo laabanaynaa Anfield. Abu Anfield intii lagu leeyahay sanadka waa lagu baxay micnaha. Sanad dhaweyd Anfield u dhaysan Anfield lagu reebay, Atletico adin reebtay. Caawadna waxaad dhihi doontaa micnaha waxaa ku cumadan doontaa micnaha maradan waa dhacday, geed ma saarna. Haddaad rabto iska Anfield Anfieleya oo Bruno waa waxa ma diidayo in Bruno wax kale yahay ma diidayo, laakiin Bruno waa la isla bartay garoon, Bruno garoon waa ka gudbay. Anfield aan ku sugaa waxaas sheeka bele waa micnaha sheeka bele bele walaalkiis darbi ku dili lee wadiin la hadda aan leeyahay micnaha sanadka dhahay Anfield Anfield lagu jiiday micnaha. Marka waa kaa caawa ciddii waa la waalay. Junior caawa dugsiga Sterling waa ka baxay. Maran waxaan arkay Sterling, waxaan arkay fadhiya, arkay caawa kadka looga tagay arkay micnaha. Waxaan u dacwooday Raxiimow, Arxiimo wiilkaaga ma arki miya? Arkan wiilkaaga waa ka baxayay iskuulkaaga waa ka baxay, waa ka baxay Raxiim Sterling. Vinicius Junior ardayda waa ka baxay Raxiim Sterling. Kaaba kalaasuu ahaa waa ka bixi iskoolkaas. Waxaan geeyey iskuulkaas dhan waa ka bixiyey, iskuul Raxiim Sterling dhan waan ka bixiyey. Yaa dhacdhacow war ma ninkaabaa dugsiga Raxiim Sterling kasii ciyaari karaa? Ma ninka banoonta la soo tuuray xabad ku qaatay ee Alisson ka dhinac ugu siiyey? War ma ninka inta loo dhigay saas banoon ugu jiray goolriyad dhaliyey ee labaad? War ma ninka knockout stage Champions League laba gool ka dhalinaya baa ardayda Raxiim Sterling ka mid ahaanaya? Maya, caawa iskoolkaas waa ka baxay ninka. Ninka waa weynaaday. Kaabagalaasna umaha wixii wax khasaariyey uma ahan. Ninka nin weyn waa cumadiisa la haysan karin. Vinicius marka caawa iskuulka Raxiim Sterling waa ka baxay, waana la ka saaray ninka runtiiyo. Vinicius nicmad kutur waa habeen uu ku Ronaldeeyey ka war, waa ku Ronaldeeyey nimanka Liverpool la yiraahdo, uu ku Ronaldeeyey runtii. Oo marka runtii fasalkaas caawa waa ka baxay. Kaabagalaasna maaha ninkaas farax laga qaado ninkaas. Ma ninka waxaa sameynaya Raxiim Sterling ardiis ku jira. Ya mucaaradku waxay leeyihiin saan leen rabnaayo, annaga saan leen rabnaa. Cidi Liverpool baryahan saan ugu jaban tahay. Ebel ban Brighton ay tumaysa, maxay Madrid ka qaban kartaa?
Alla Madrida, alla Madrida! Ya Real sanadii lasoo dhaafay firimbi in lagu wadaa loo malaynayay. Caawa maxaan sheegaynaa? Ii sheega. Real anigu gacana u taagay markaan ku leeyahay waxay tahay saddexdii sana hadda kahor Madrid Champions League xilka u qaadaysay, mar dadka qaar waxaa loo fahmayay in firimbi lagu wado, rigoor lela dhigaa, lela siinaa, wax lela dhigaa le, xilli dambe wax la dhigaa le, rigoor lela dhigaa. Sanadahaas Madrid firimbi lagu wadaa la dhihi jiray. Hadda maxaan dhehaynaa? Liverpoolshii dhamayd wixii ku dhaca waad ogeydeene, kubaddii lasoo laaday ee xabadka lagu qaatay ee caadi loo dhali firimbi miya? Kubaddii kale ee ninka la yidhaahdo Asensio goolhayuu khaliifay ka dulqaaday, madax ku dhali, fariin baa lagu wadaa ciddaan. Ciddan iyagaa wax kale iska eh. Kubaddii Vinicius saan u garaacay, fariin baa lagu wadaa ciddan. Real caadi ma war Champions waa boqoradii. Hawshaani waa idinka weytaa qolyow, dhammaantiin aan idinla hadlaya aniga. Nimankan waa idinka weeye. Madrid weeyaan, cadcadka weeyaan, merengues weeyaan, waa nimankii 3 san xilli Champions League qaada weeyaan. Ya xillig bumagaabta waxaas dhici jireen. Hadda xilli waxaan joognaa yaa labadii kumeeyaan ku dhex jirnaa. Yaa aniga khiil ha ii keenin. Nimankan waa nimanka keliya ee sameeyey 3 san xilli Champions League qaadaan, waa boqoradii weeyaan Yurub. Weligaa markaa ka shaqayn ya indhaha waxba ay taagtaagina caawa, cimad iska tuur baan ku leeyahay nimanka. Ya waxaas inay dhacdo 3 san xilli Champions League la qaado, xilliga bumagaabta bere ay dhici karta mooyaane, xilligan oo Bruno la bartay oo bumada dheer tahay, waxaas ma dhici karaan. Iska tuura kule cimadaas runtii. Oo marka Real Madrid anigu waa iwaashay caawa, waana iwaalaysaa. Marka runtii Real waxa weeyaan iyaga ayaa caawa lagu baashaalan lahayd, iyaga waana ku baashaalay kuwa kan. Kambihii Liverpool waa la waay, wax ka qabtay mala, hal shoot xataa maanu samayn. Baarsha iska jir, ar Barcelona iska jir, shub ku tasho Barshaay, bulkeet wax makaa taro, ku tasho Barcelona, shub inuu kugu soo kordhici doono ku tasho. Micnaha hadhowaad waxay dhihi doontaa ay ma malaynaynin baryaale, wallahi najinaja maar loo malaynin, maar loo helayn cidaan. Ana cidda caawa ka yaabay, Madrid waa ka qustay anigu caawa. Nimankii caawa hawshaas qabsaday ee saddex gool ku adkaaday Liverpool saas meel u saaray, anu nimanka yaawo gacanta waa u taagay caawa, waa iska turcunsa anigu caawa. Marka waxaan ku leeyahay Baarshaay, shub ku tasho, micnaha ku shubkan guriga kugu soo kordhaco ku tasho. Hadhow bulkeet lasoo turux makaa tare, macnaha bulkeeti shubi adag, shuba adag guriga shubkiisa dhahda caawa ana shubkan soo kordhaco. Marka anuu shubkan ku tasho inuu soo kordhaco dhinta caawa, go'aan gaarina dhinta, macnaha hadduu shubkan soo kordhaco, macnaha waxaan anigu maya, anigu waan Ronaldina, macnaha ha igu soo kordhaco caawa shubkan, anu Ronaldina, macnaha anigu xoog baan leeyahay, waan John Cenaeya, shubkan ha igu soo kordhaco anoo shubkan sugaayo. Haddii marka walaalkaa bulkeet soo tur, muxuu iga qaadaa? Marka aniga shubkaan isku dhigi raabe, dhagax yaro bulkeet muxuu iga qaadaa? Aniga waa iska tirtiraa, waan ka soconaa. Micnaha Baarshay shub ku tasho, cidahaan warkooda war weyn ya. Marka runtii waxaan ku leeyahay habeenka kan weyn ya, waxaan ku leeyahay runtii maxaa la yihahdaye, waxay qaateen kuwan habeen qurux badan bay qaateen. Welibana waxaan islahayn runtii nimankan markii koowaad wareegii hore markay soo dhaafayeen, waxaan islahayn waxay soo rabeen, islahayn Atlanta lay soo reebeen, laakiin nimankan nimankii caawa Liverpool waxaan ku sameeyey wax niman khatar waa. Marka Atlanta lay soo reebeen lahayna caawa maxaan dhehayna? Isheega micnaa mucaaradow, ragnimo cilis lama rabo. Aniga caag biyahay wadan habeen kasta. War haddaad caawa booyad keensata xataa anigu webigaan agdega, aniga caawa tuba dheeraan gashana, maantana waa caawa adi caag jigaan iyo inta booyad lagu keenayo hol waaba hool dheer waa, micnaa guriga gubta alla dhahaba caawa booyad wacda. Mucaarado caawa cimadiis lama haysan karo, hal iska tuuraan idin leeyahay. Marka waxaan isleeyahay Atlanta le waa isdhahayniye, caawa maxaan sheegaynahay? Real Madrid wax kala weeyaan, waxba lagama qaban karo. Marka waxaan leeyahay Atlanta lay aheeda waxay soo rabeen. Iska fiiri caawa Real Madrid waxay ku samaysay kuwa kan, bal iska fiiri. Bal waa ka habeenkii weynaa, Cityna way adkaatay, kuwanna waa kaay badiyaan runtii. Alla ilaahay markii ku hunguriyahaya Madrid, hunguriya ark cabada Madridaan aragnay, walle Champions League-gan waa qaban karan saan haddaad u shaqaysan karti Madrid xagga lagu dhigay geedka sanadka kan runtii. Oo habeen maajigyaal ay la waaleen, Kroos iyo Kevin baana waalay caawa, maajigyadii garoonka ahaa runtii yaqay habeen ay mana wata wax kale yahay way ahayd ya Haaland iyo markii dambe waxaa istilay ninkii ahaa ya iyo Foden baa istilay runtii, ilmihii ya isgacan qaaday runtii. Waa ilmaha mustaqbal buu nagu xukumi doonaa. Afar jeer, afartii jeer ugu dambeeyay Real Madrid ay gaartay wareeg sideedamaadka Champions League-guna, ogow he, 2005-tii way qaaday, 2006-dii way qaaday, 17-dii way qaaday. Calaama su'aal, sanadkan maxaa dhacaya? Adila waa ya waa lagu yaqaan dabeecaday u leeyihin ciddan. Waxaan maahan waxa la iska keenaya maahan, hibabay u leeyihiin, waa boqorada Yurub weeyaan. Maxaa kugu dhacay walaal? Ya hadday wareegan yimaadaan Madrid, geedku waa deefa jireen ya, ama Ronaldo ha maqnaado ama Ramos ha maqnaado, Real waa un Real. Afartii jeer ugu dambeeya meeshaan yimaadeen, saddex ka mid way qaadeen koobku. Haddana sanadka meesha la joogaa waraa jiri doonee, bal wiishka ha yeelo. Ya waa kanoo habeen Kroos iyo Modric iyo Casemiro ay muujiyeen mar kale adduunka u muujiyeen inay yihiin khadka dhexe dunidu bay caawa caddeeyeen. Ya caawa mar kale bay caddeeyeen midda taa. Anu xalay mar waxaan ku dhahay Vinicius Junior ay Madrid haystaan ninkaas ama kaba kabag waala, waana waalay caawa runtii oo waa kaa meel buu saaray. Ya Ogowna Haaland ayaanan Champions League gool ka dhalin markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Ciyaar kastoo xilli ciyaareedka ciyaar gool u dhalinay. Lazio waa ka dhaliyay, Zenit waa ka dhaliyay, Club Brugge waa ka dhaliyay, Braga waa ka dhaliyay, Sevilla wuu ka dhaliyay, Sevilla wuu ka dhaliyay. Caawa Man City gool kama dhalin. Waa markii ugu horeysay cunugaas dhanka dhangaha u muuqda isaga goolku caawiyay uuna gool dhalin bay ahayd. Ya qay Zidane ya rekoorkiisa Champions League 50 ciyaar buu ciyaaray, 31 wuu adkaaday, saddex jeer buu ku guuleystay tartanka. Runtii waa nin weyn oo khatar badan ya. Marka walle waa kaayo runtii. Reus baana noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Man City Champions League gool ugu dhaliya tan iyo October. Tan iyo October Man City Champions League gool uguma dhalin. Ugu dambeyntii caawa ninka baa dhaafay oo gool ka dhaliyay. Marka runtii habeenkii weynaa waa kaas. Real Realoba anigu ugu dhacay caawa, waan riyalaynayaa. Ma ninka hawshaas qabsaday baan cumadiisa haysan karaa? Ya war waa wax kale. Haddana afar ciyaar isku xigta ayaa Liverpool la garaacaya oo Madrid ay garaacaysaa. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Marka Liverpool niyo gaaladu waa kala weyn yaaqay, nimayo yaaqay, shuqul gaalka iyagaa kala weyn yaaqay. Liverpool waa laga sii weenya. Marka meesha Real timaado, abkey hadday yimaadaan Liverpool bulkeeti noqonaya, micnaha yani shubay kuwa noqonayaan. Marka taasuna taas bay ahayd runtii. Oo caawana Philip Foden ayaana noqday daayirkii saddexaad Ingiriis ah oo naga stage Champions League gool ka dhaliya ama wareeg sideed marka joog gool ka dhaliya, kadib Alan Smith kowgii oo Leeds u dhaliyay iyo Theo Walcott oo lagsaalkii Arsenal gool u dhaliyay. Runtii kalan wuxuu noqday nin kaloo daayir Ingiriis ah oo runtii habeenka taariikhda gaara uu isna noqday runtii. Ya war walaal ii cimaamad yaaqay, kurkur walaal ii cimaamad yaaqay, waa war ya kabtan waaba gashanay tosaan u gashay, waa ii cimaamad walaal, waa ku baryahay. Runtii habeenku waa dhamaaday runtii. Marka ya mid saaxiibkay wuxuu leeyahay, war naga daa aan baxna yaaqaan hooyano. War ii cimaamad baan leeyahay, jibaalka ha iga kala qabiyeen, waa ku baryay caawa. Niman baan mataqaana, yacni niman baan mataqaana caawa marada ka dhacday baan leeyahay, marada ka dhacday ya. Marka runtii Vinicius Junior wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Brazilian ah wuu noqday runtii oo laba gool ka dhalay naga Champions League buu noqday, tan iyo Kaka oo Deportivo La Coruña ka dhaliyay 2004 gool sano jira. Ricardo Izecson Leite Kaka ayaa ugu dambeeyay Brazil waxaan sameeya. War yaa Vinicius caawa ku baashaala kuwan, war kuwan Bulketu ka dhigay Vinicius. Vinicius caawa kuwan oo ku raaxaystay runtii oo si toos buu marada ugu riday kuwa ka runtii oo waxa weeyaan habeenkii weynaa marka waa soo dhamaaday. Bal Maxamed Saalax markii ugu horeysay kuwan gool ka dhaliyay, weligiis gool kama dhalin Real Madrid. Vinicius Junior wuxuu leeyahay 50% goolashiisa wuxuu ka dhaliyay Liverpool uu ka dhaliyay macnaha. War weligiis ninkaan laba gool ma dhalin, caawa laba gool uu Champions ka dhaliyay ninkaan, weligiis xataa laba gool ma dhalin. War nimanka hadduu arkay waa ku baashaalay, waa ku Ronaldoobay. Marka 50% goolashiisa kuwan uu ka dhaliyay macnaha caawa, maxaa weligiis laba gool ma dhalin. Liverpool oo dhoohansanida. Waana markii ugu horreysay Vinicius Junior marka lagu leeyahay xirfadiisa Madrid uu laba dhalayo, waana markii ugu horreysay wiilka annaga stage uu gool ka dhalayo. Luka Modric wuxuu caawa noqday odaygii ugu da'da weynaa, 35 sana la jiraa ilaa 109 maalmood la jiraa. Saddex ciyaar xiriir ayuuna Champions gool caawinayaa ya oo Atlanta labadii kulama gool buu caawiyay, caawina gool buu caawiyey. Atlanta wuu caawiyey, Liverpool wuu ku caawiyey runtii. Marka ninkan nin caadiya ma aha. Midda kale, Liverpool qaybta koowaad hal shoot oo target xataa waa sameeyay qaybta koowaad. Waxaad meesha ka qabatay malahan inuu beriin iska fashisa reer Liverpool, hana wareerin anage doodna ma idinka joogi karo, marada idinka dhacday duurkiina kala gala. Asensio Atlanta uu ka dhaliyay, Liverpool uu ka dhaliyay. Knockout stage micnuhu ninkan waa jecel yahay. In Liverpool qaybta koowaad ay shoot xataa target sameyn weysan waxay markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii bay ahayd runtii, oo caawana sidaa baa dhacday. Midda kale, Vinicius wuxuu ahaa caawa ciyaaryahanka ugu horeeyay gool ka dhaliya Kabak iyo Phillips oo isla ciyaaraya difaaca, micnaha Kabak kulahaa Kabak damba hay dhihin, Phillips damba hay dhihin, Kabak beel oo Kabak beele yahu Finish baa caawa gool ka dhaliyay. Midda kale, waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Vinicius Junior ee dhashay sanadii 2000 ee Champions League wareegiisa maad gool ka dhaliyay. Waan finishaynayaa, waan junioraynayaa caawa, maxaa yeelay waa wax kale ninka runtii oo cimadiisa aan la haysan karin, dugsigana waa ka baxaya ninkaas yaa ilmar ximistirin kuma jir. Ninka ka waa nin aad u khatar badan runtii. Marka habeenkii waa soo dhamaaday. Liverpool in laba gool xataa qaybkooda laga dhaliyay Champions League waxaa ugu dambeysay 2005-tii finalkii, markaasna Milan saddex gool ka dhalisay, micnaha Champions League Milan ka qaadi jirin baa ugu dambeysay. Midda kale, haddaan u laabano dhankan iyo caawa Man City, caawa goolkii ay ku horumarayeen ciyaarta ay Man City De Bruyne u dhalinayay waxay ahayd 18 gool Man City sidaas ku dhalisay Champions League, iyadoo aan weli hal gool laga dhalin. Ugu dambeyntii caawa goolkooda waa lasoo afjaray oo waa laga dhalay runtii. De Bruyne afartii kulan xilliyeedka Champions League ku ciyaaray, Marcelo wuu ku caawiyey, Olympiacos wuu ku caawiyey, kala Olympic Munchen wuu ka dhaliyay gool, Arbigna wuu ka dhaliyay, ninkan Dortmund wuu ka dhaliyay. Caawa waa nin khatar badan. Midda kale ogow, Jadon Sancho baan arkayay mar caawa dhahaya, war garsoorahan ma Man City buu la jiraa isagoo dhaha baan arkayay. Midda kale, caawa Man City ciyaarteed waxay ahayd ciyaar family bay ahayd, sababtoo ah Man City waxaa caawa ka hormaada laba ciyaaryahan oo family Man City ah. Tusaale ahaan Gio Reyna, Gio Reyna caawa bedel kusoo galay, waxaa aabihiis yaa Man City wuu ciyaari jiray 14 sano iyo 110 maalmood ka hor. Aabihiis Claudio ayaa Man City u ciyaaray kulankiis ugu dambeeyey. Aabihiis marka wiilka Man City u ciyaari jiray, caawana isagii baa Man City ka hor imaaday. Sidoo kale Haaland 2014-tii Liga Cupka finalkiisa Man City buu taageer u ahaa, caawana Man City buu ka hor imaaday, gool buu ku caawiyay. Weliba aabihiis Alfa inji Man City wuu ciyaari jiray habeenkii family buu ahayd Man City, familkii baa wareeri rabay, laakiin mar dambe ay ka baxsadeen. Laakiin City dhedheelkiin dhedheel adduunka dhedheel City waxay ka reeba dhedheelkan faraha badan iska dhaafa, gooshaan lagu baabaasahay iyo dhedheelkan iska dhaafa. Shan gool bad caaw dhalin karta idinkii ay dheh taagtaagay, inkastoo hal gool hadda laga leexata, weli xaaladdu xagga isagana Laduna Park khajac bay noqon kartaa. Ma iska fadhisi goolashan ficin waxaa idinka reeba mataqaanaa dheedheela idinka batay iyo gool khasaarin ciyaar ciyaar. Waar Madrid ciidamada ma haysan karo intee ii wadaa Madrid cawada ha iwaalin please yaa qay. Waxaan isugu imaan doonaa insha Allah barnaamijyada beriga ciyaarihii. Asxaabta waa naga taare Liverpool araanooy albaabkii xira kaba kulahaa oo Phillips kulahaa niman dhan weyn la dirsada Spain aaday xaalkooda saas yahay. Maxay yihiin yahu ebel Brighton idin garaacis ma Madrid wax ka qaban karteen? Asxaabtay, nabadgelyo.